Annagu magacayaga ma ku fuushay jagada? Haa. Noo sheeg waxaa qabatay, soo tiri. Jidkaa dhistay, cusbitaalkaa geysay, dadkaa badbaadisay, gaajadaa ka saartay, tiri, soo tiri halkan. Soomaali baanu ku dhibnay, annagaa ku saarnay, annagaa ku keennay, magacayagaad ku joogtaa. War magacyadiinnay ku joogaan oo ku qaraabtaan. War magacyadiinnay meelaha ku maraayaan. War afkiinna iyo adinkiinnay meelaha iyo magaciinnay ku maraayaan oo ku adeegtaan. Ma run ka sheegte mise qabiilnadiinna ka raacde? Soomaaliya xisaabtama oo reer walbow, anu waxba idinka magacaabi maaye, ma la xisaabtante dadka aad madaxda ka dhiganaysaan, idinka aad ka dhigteen, idinkaa ka dhigay, magaciinnay ku fuleen? Ama laaluush ha idin siiyaan, ama xoogaa yar qaarkiin ha u gooyaan, ama been ha idiin sheegaan, ama qabyaalad ha idinku beerlaxawsadaan, idinka magaciinnay ku joogaan. Ma joogi karaan, one day ma joogi karaan, hal maalin ma joogi karaan. Idinku haddaad tidhaahdaan ka deg adeer, oo dadkaynu ka dhiganayno innagu madaxda iyo wasiirada iyo hebel hebel iyo hebel hebel aan u dhiibanayno, aanay ka shaqayn waxaase, danahooda iyo reerahooda ka shaqaystaan oo ganacsigooda ka shaqaystaan oo daarahooda ka shaqaystaan oo dhismahooda ku mashquulsan yihiin. Dantaadii cidi kuguma maqna, waana ognahay, waana iska indha tiraynaa. Maxaa dhacay? Waa reer hebel, waa wiilkeenna, iska dhaaf, dadka kaleba waa sameeyaane, isagu hadduu qaato balaayo kala qaadan lahayd, iska daah. Waddankaagii oo hooyadaa iyo aabbaha ah baad fallaarta dhabarka kaga taagaysaa iyo toorreyda. Markaasaad rabtaa adduunka kale inuu kuu naxariisto, markaasaad rabtaa adduunka kale inuu wax ku siiyo, markaasaad waxaad filanaysaa adduun kale, Carab iyo Cajam, inay wax kuu dhisaan ama wax kuu tolaan. Wallaan waxba lagugu tolay, wallaan cidina kuugu maqnayn. Dantaada u dadaal, wacadallaan duulna kuu rabeen, buu yidhi ninkii Soomaaliya gabyahay. Naftaada u dadaal, wacadallaan duulna kuu rabin. Ma isbeddelnay bishaan? Fursad weeye, fursadaha ka mid ah. Mase xaaladdu socoti? Haddaynu fursaddan ka faa'iidaysanayno oo innagu isbeddelayno, qalbigeenna beddelayno, aanu xisaabtanno. Dad kale ha la xisaabtamin. Nin walbow reerkaaga adiga kan matala la xisaabtan. Soo istaaji, kaalay halkan, maxaa ka shaqaysaa? Noo sheeg. Annagu magacayaga ma ku fuushay jagada? Haa. Noo sheeg waxaa qabatay, soo tiri. Jidkaa dhistay, cusbitaalkaa geysay, dadkaa badbaadisay, gaajadaa ka saartay, tiri, soo tiri halkan. Soomaali baanu ku dhibnay, annagaa ku saarnay, annagaa ku keennay, magacayagaad ku joogtaa. War magacyadiinnay ku joogaan oo ku qaraabtaan. War magacyadiinnay meelaha ku maraayaan. War afkiinna iyo adinkiinnay meelaha iyo magaciinnay ku maraayaan oo ku adeegtaan. Ma run ka sheegte mise qabiilnadiinna ka raacde oo daacadnimadeeda ka raacde? Ilaahay waxba lama yeelayna annaga. Laa naduru llaha shay, laa naduru llah. Haddaynaan runta sheegin, waxba Ilaahay subxaana wa tacaala ma yeelin. Ilaahayna dan kama laha xaaladeenna sidaynu inagu ku suganna. Laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Inagu inoo xil saaray. Ma rabtaa inay xaaladdiina ka bedelo? Ha isbedela. Xisaabtama, xisaabtama, Soomaaliya, xisaabtama oo reer walbow, anu waxba idinka magacaabi maaye, ma la xisaabtante dadka aad madaxda ka dhiganaysaan, idinka aad ka dhigteen, idinkaa ka dhigay, magaciinnay ku fuleen? Ama laaluush ha idin siiyaan, ama xoogaa yar qaarkiin ha u gooyaan, ama been ha idiin sheegaan, ama qabyaalad ha idinku beerlaxawsadaan, idinka magaciinnay ku joogaan. Ma joogi karaan, one day ma joogi karaan, hal maalin ma joogi karaan. Idinku haddaad tidhaahdaan ka deg adeer, waa nugu jiraan kuwo kaloo kaa ammaano badan, waa nugu jiraan kuwo kaloo kaa fiican, waa nugu jiraan kuwo kaloo kaa shaqo fiican. Ka deg adeer, ma ku joogaysid annaga magacaya. Ilaahay runta dadka intaa markuu ka ogaado, intaas keliya markuu naga ogaado, wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, waxaan idiin ballan qaadaya dhulkaas aan arkay oo badda iyo berriga iyo caanaha xoodha leh iyo khudaarta iyo nicmada iyo adduunka arki la'nahay oo ka indhala'na oo dembigeennu inaga indhasaabay, adduunkoo dhamme halkaasuu imaanaya, isugu imaanaya. Adduunkoo dhamme halkaas soo aaday, soo eegaya. Laynama odhanaayo waa kuwii saboolka ahaaye ha lagu sadaqaysto. Innagaa isbadnay.
Magaxxumada innagaa isbadnay, in layna hunguriyeeyo innagaa isbadnay, cid kale inama badin. War reer hebelow, qirta wixii aad fasheen iyo wixii laydinku fal. War reer hebelow, idinkuna qirta waxaa samayseen iyo wixii xumaan idinka dhacay. War suurtagal ma aha, caqlina maaha meel gubanaysa in qof walba yidhaahdo anigu ma gubin, meel baaba'aysa in qof walba yidhaahdo maya, anigu shaqo kuma lihi, qolo kale wey. Meel dulmigii buuxiyey inuu qof walba yidhaahdo anigu maya, kan dulmi sameeyey mihi, anu saliim baanahay, qoladaa reer hebelow. Walaalayaal, suurtagal maaha haddii dadka idinku aad isu sheegtaan oo qaarkiin qaarka kale ka aftahansan yahay ama ka xujo badan yahay ama ka dood adag yahay. Ilaahay dooddaas waxaa marnaxfudu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Laba nin oo riddiisa ku doodaysa ayuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: war anigu bani aadam baana, waa ii soo xukun tegaysaan, walacalla bacdakum alxanu min bacd, qaarkiin waxaa laga yaabaa qaarka kale inuu ka xujo adag yahay oo ka dood badan yahay oo xujadiisa iyo arrinkiisa sheegan karo, midka kalena iska afgarooc yahay ama aanu awoodi karin ama aanu gaari karin. War ha ogaada, qofkaan u gooyo xukun yaa aanu xaq u lahayn, wallaahi dhambal naar ah baan u gooyey, ha ogaado, buu qaadanayaa, dhambal naar ah buu qaadanaya. War walaalayaal, alam ya'ni lana, war waxaan aynu ku jirnaa wax lagu noolaan karo ma aha, sababteeduna waa daacadnimo la'aan. Dhulkeennii oo hooyo iyo aabbo ah baynaan jeclayn oo u shaqaynayn, oo afka waxaynu ka sheegayno iyo addinka waxaynu ka falaynaa laba kale yihiin.